Maanta waxaa si rasmiya dekedda weyn ee magaalada Berbera u soo gaadhay markab sida wiishashka casriga ee loogu talagalay in lagu rakibo dekedda cusub ee laga hirgelinayo magaalada Berbera. Markabkan oo ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa ugu horreynba waxaa wiishashkaasi ka warbixiyey maareeyaha hay'adda guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo qaar ka mid a tanada soo xidha maraakiibta ku soo xidha marsada weyn ee magaalada Berbera.
Inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena. Dekeddii waxa weeye 95% waa gebagebo. Mayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo xusud mudan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka, insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halku ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Bisha Maarij ay tahay 15, waxaan halkan ku soo xidhnay markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantryska ee dekedaha lagu rakibo ah. Iminkaan halkan ku soo xidhay, anaa ka soo degey. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa oo ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin.
Oo 95% dhammaatay qaybtii hore ee 400 mitir ahayd. Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, iyo isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin, marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World, oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba.
Waxaan leenahay waa barbilow, maaha halkan u jeednaa intan iminka ma aha. Markaynu waxaynu boodnay garaaf aan caadi ahayn baynu boodnay. Ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrikaynteeda badan baynu ka horumarno, insha Allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda, oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado.
Gebagabadii waxaa halkaasi isna ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Cismaan Xaashi, isagoo ku ammaanay maamulka dekedda sida dardarta leh ee u wadaan shaqada dekedda.
Dhammaan qaranka Somaliland horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro oo dhammaan dadka Somaliland ay ku farxaan. Waxa weeyaan wataa muuqata hore waxyaabo fara badan oo qalab fara badan ama wax fara badan oo soo kordhay way jireen. Kan saakuna waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey ee
Markii ugu horreysay ee markab noocan oo kale ah uu kusoo xidho marsada weyn ee magaalada Berbera, balse tan iyo intii dekedda cusub ee laga dhisay magaalada Berbera ay gebagabo ku dhowaatay ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka soo xidhanaya dekedda Berbera maraakiibta qalabyo kala duwan oo loogu talagalay in dekedda cusub lagu rakibo. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.